Kulankan oo lagu dhaliilsanaa siyaasadda awood qaybsi ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa soo qabanqaabiyey odayaal, dhalinyaro, aqoon-yahano, siyaasiyiin ku abtirsada gobolka Hiiraan, ayagoona ku dhaliilsanaa qaabka siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle ee dhinaca awood qaybsiga. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida ka qaybgalayaasha iskugu jiray aqoon-yahanada, siyaasiyiintii, waxgaradka munaasabadda kasoo qaybgalay.
Baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirada, madaxweynaha, hadduu Alla kuudi intaasoo idin waxaan u sheegaynaa dhibka ka jiro gobolka naga haysto oo heer gobol iyo heer degmaa inaanaan waxba ku qabin, taasaan u sheegaynaa.
Hirshabeelle nimanka la yidhaah waxaa nooga timid annaga haddaa Yabardiga noo khaasa aflagaado aan geed oo gaban, annagoo awal sabraynay oo sabar muujinaynay ayna noogu dhammaana hawsha, annagoo intaan haynoo sabraynay ayuu noo soo gudbiya waxa aflagaado la yidhaha noo soo gudbiyey. Waxaan u sheegaynaa Hirshabeelle maamulkiisa guud iyo midka gaarba haddaysan ka tamasulin oyna ka bixin raalligelin.
Caashada abiyaadka ama A4-ka ah waxba kuma qorin. Sidaas ayayna beeshu Yabardiga gobolka Hiiraan ayaa wax masiir isugu qornay.
Sidoo kale kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyood fariin adag loogu dirayay madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle.
Annaga oo ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada beesha Yabardiga ee degta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda, wada hadallo iyo isxog waraysi dheer dal iyo dibad kadib oo aan uga hadlaynay cadaalad darrada laga soo bilaabo xilligii ku-meel gaarka ahaa ilaa maanta oo loo gudbay dowlad rasmi ah oo dalku ka dhismeen dowlad goboleedyo. Kow, in maamulka Hirshabeelle uu joojiyo cadaalad darrada, ilaaliyana nidaamka awood qaybsiga, siiyana beesha waxa ay xaq u leedahay, maadaama aysan wax xubina ku lahayn maamulka heer gobol iyo heer degmo intaba. Qodobka labaad, in beesha Yabardiga weligeed jeclayd dowladnimada aanay ka hor imaan dhammaan maamuladii soo maray gobolka, isbaarana aysan ku raadinayn xuquuqda ay leedahay. Saddex, in beesha Yabardige aanay u dulqaadan doonin in lagu xadgudbo xuquuqda ay leedahay, cidna uga haybaysan doonin. Afar, inuu maamulka Hirshabeelle uu jawaab deg dega ka bixiyo xuquuqda ay beesha ku leedahay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Namber 5, in haddii uu baaqan wax ka qaban waayo maamul goboleedka Hirshabeelle ay beesha go'aan deg deg ah ka qaadan doonto dalka iyo dibaddaba.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah SAAB TV, Beledweyne.